Bismillaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Waxa aan dhegaystay madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Kulleyba anigu intii aan dhegaysanayay maanta ayaan odhan karaa wax wanaagsan buu ku hadlay. Oo muxuu yahay? Dhuusamareeb dadka ku shirayow, doorashadu nooca ay tahay iyo nooca ay noqon doonto keligiin ma lihidin, balse waa in si wadara looga tashadaa. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Arrin dhammaan weyday ama waxbaa ku dheer ama waxbaa ka dhiman. Anigu waxaan qabaa inay wax ku dheer yihiin dastuurka oo la doonayo in dastuurka la baalmaro. Doorashada dowladda federaalka ahi iyadaa iska leh, nooca ay tahay, wakhtigay ku dhacayso, waxaasoo dhan iyadaa laga rabaa. Maamul goboleed shaqa kuma leh, laakiin dhaqan hore oo soo jiray oo labadii madaxweyne ee ka horreeyey madaxweynaha Garoowe 1, Garoowe 2 ka dhalatay ayaa jira. Marka macnaheedu waxaa weeye dowlad dowlad ka hoos dhisan. Uraytaasina maaha mid dhaqaysa ummadda Soomaaliyeed. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. 60kii, 1960kii, reer waqooyigan falani haddii aanay Xamar iman oo aanay dowlad jacayl u iman, sidaa maanta ay koonfurtu tahay bay ahaan lahayd. Weligood dowlad may dhisan kareen, hadday dhistaanna siime ay jiri karteen. Laakiin markii reer waqooyigu kalgacal iyo muxubbo ay qaadoo yimaadeen unbay dowladdii dhisantay. Waxaan leeyahay reer Somaliland, war bal halkiinaa muddo jooga. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Wax walba waxaa saldhig u ah dastuurka. Dastuurka haddii aynu Dhuusamareeb ku diidno, dee aynu dastuurka gubno. Dastuurku waxbuu sheegayaa, doorashada waxbuu ka sheegayaa, qaab dhismeedka waxbuu ka sheegayaa dowladnimo. Isagii haddaan la oggolayn oo maamul goboleedada qaar, hadda halkaa hoosta ka xaqiiqa, maamul goboleedada qaar aanay oggolayn, dee qof waliba waa inuu markaa meeshuu doono dee aadaa. Ilaan waxa ina hayaa oo damaanad qaadaya waa dastuurkaa weeye. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaan leeyahay, labada aqal waxay ansixiyeen doorasho qof iyo coda, waad saxeexday, meelna ugama dhaqaaqi kartid, cid ku toorjargaray kartaa ma jirto. Head of state adigaa ah. Wax allaale iyo wixii sharci darro ah oo aan dastuurkaasi oggolayn ma aqbali kartid kulliyan. Hadday Soomaalidu jeclaysatay inay dowladda iska burburiso, dee nin waliba meeshuu ka galaa baa laga gelayaa. Laakiin aniga maxaa ii damaanada haddaan dahabo bixiyaba inaan lagu durdurinayn? Waa inay maamul goboleedyadu qodob soo saaraan, dhigaan, yidhaahdaan dastuurka qodobkaasaa noo bannaynaya inaannu ka talinno doorashada federaalka. Heli maayaan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Muddo badan baan waxaan maqlayay prime ministerka iyo madaxweynaha iskhilaafsan.
War waxba kama jiraan, gamba intaa le kama jirto, meel bay wada saaran yihiin, waa isku ujeedo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxaan kula talinayaa inaanay Soomaali dib u celin. Koonfur Galbeed waa wanaagsan tahay, Galmudug waa wanaagsan tahay, Hirshabeelle waa wanaagsan tahay. Labadaa gobol ee midna Puntland yahay, midna yahay Kismaayo, Soomaali dib ha u celinina oo ha ku celinina. Maxaa annaga noo dana? Oo haddii dib loo noqdo, waxa dib loogu noqday waxaa ka soo baxaya midkiina garan maayo. Waa iga talo. Haddaad diidaan, wamaa calaynaa ila albalaaqu lmubiin. Alxaqiiqa. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.
Yeah? Where is his car? Waryaa, iska daa, waxa ma lehe, iska daa, iska daa, don't worry. Waad arkaysaan ninka gaadhigiisa meesha yaalla. Hawalwel, don't worry, waa caadi. I know, I know. Yeah? Gaadhigaagii meeshu yaallaa. Hawalwel. Don't worry, don't worry. Way dhacdaa Cali, way dhacdaa Cali ow. Sheekada way xumaatay adeer. Allah ha sakhiro. Balaayaa dhacday, balaayaa ka dhacday. Wataa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. La soo bax, la soo bax, live-ka galniyo. Report gara dadka u sheeg bahalka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waad arkaysaan, waad arkaysaan waxaa ka socda meeshan. Allah ha sakhiro. Laa xawla walaa quwata ila billah. Laa xawla walaa quwata ila billah. Waa building A weeye, building A, building A weeye, building A weeye. Allah ha sakhiro. Waa la damin kari laayahay, waa saad u jeedaan, waad arkaysaan, waa la damin kari laayahay. Dabkiiba gaas buu ku noqday. Waryaa, xadhkaan inayna ku qarxin korontadan, xadhgan uu qarxi karaa, ogow, la soco. Bahashaasuu ku jiraa ninkaasi, tuubada dhakadu ka saaran yahay, waad arkaysaa ninka ridaya biyaha. Wa kuwaa raggeedii, raggii loogu talagalay baa socda meesha. Yaa buraale, waa ka dabdamiska xaafadaha Maraykanku noocaas u shaqeeyaa. Yaa waa raggaa qafilan ee bambooyinka xambaarsan. Ma u jeedaa meeshuu ninkaas taagan ee maaragta uu kaga ridayo biyaha? Halkaasuu kaga ridayaa biyaha, soo ma aragtaan? Gurigii buu la kor tegey. Gurigu wuxuu ahaa saddex dabaq, saddex dabaqdii buu isla kor taagay hadda. Waa kuwan. Waa kuwa waad arkaysaan biyaha ka socda taangiga intay leeg yihiin, biyaha gaari ka socda eeg intay leeg yihiin. Biyaha yaacayadda waa biyihii lagu shubayey. Soo ma aragtaan inta gaari taagan? Koona kasta hal gaari baa taagan, kuwii kale waa kuwa xaggaa taagan geedaha ka shisheeya. Ninkaasaa hadda korka uga baxay, tuubada dheer buu ka ridayaa. Meeshan masiibaa ka dhacday, arrintu waa adag tahay, Allaha sakhiro. Waa kuwaa buildingkii oo biyihii gaas baad moodaaba uga sii darayaan, gaas baad moodaaba biyaha way uga sii darayaan. Arrintu waa xun tahay. Waxoogaa hadda waxaad mooddaa in la kantaroolay.
Hadda waxaad moodaa under control inuu yahay. Waa kaa xaggaasaa kii kalena lagaga furay. Waa kuwaa kuwii kalena xaggaasaa lagaga furay, xaggaasaa lagaga furay, xaggana waa lagaga furay, way kaga socdaan. Marka waxaad moodaaba biyuhuba inay gaas kusii noqonayaan meesha. Ilaahay ayna nagu qarxin tuubooyinkan annagana adaa qaadireen. Xagga shishana waka way kaga socdaan, dhinaca shishe waa kuwa aad arkaysaan. Waxaas isagana waa gaadhi kale koonaha kale taagan. Dhowr iyo toban gaadhi baa timid, midba dhinac buu taagan yahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waad arkaysaan, waad arkaysaan, dabku waa hadda. Maanta taariikhdu waa bishii toddobaad, July 20 weeye, 2020. Waa saacaddu waa ilaa iyo 7 o'clock oo galabnimo, salaaddii maqrib wax yar ka dhiman yahay. Allah ha sahlo, xaaladdu way cirbaxsan tahay. Meel adag bay arrintu maraysaa runtii. Hadda booyadda bahashaas malaha way dhammaataan u malaynayaaba, sababtoo ah gaadhigii tuubadii dabkii oo socdo biyihii baa ka dhammaaday baa ila tahay kaas. Subxaana Allah, laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahay hana cadaabin adaa qaadire, ilaahu hana cadaabin, ilaahu hana cadaabin adaa qaadire. Subxaana Allah. Waad arkaysaan, waad arkaysaan say u socdaan, say u socota waad arkaysaan, say u socota waad arkaysaan. Wakaa dabku iyo uurada fiiri. Waxaas waa biyihii ku socda meel walba, biyihii baa isu tagay koone ka koone. Qaansaroobaadiyadaas waa biyaha. Wakaa aad arkaysaan, raggaasaa ridaya biyaha buraashadaha wata. Wa kuwa guryuhu daaqadaha meesha ka holcayaan eeg.